Asalaamu calaykum asxaabta. Haddaba maxaa dhici doona lama oga. Waxaan ognahay Trump dhaartiisii maanta shirkiisii jaraa'id waa kii ku celiyey oo yidhi Iiraan habeen dambe saqda dhexe haddii heshiis ay ogolaa weyso, goobahooda korontada iyo buundooyinkooda qorshe ayaa nooga diyaarsan oo 4 saac gudahood waa ku baabi'inaynaa. Iiraanna waa tii diiday heshiiskii 15-ka qodob oo Maraykanku uu soo bandhigay, islamarkaana 45 cisoo xabajoojinahu Maraykanku doonaya. Waxay tiri xabajoojin joogta ayaan u baahannahay iyo damaanad qada ah inaan nala soo weeraraynin. Laba mar ayaa arrintan horey naloo ku gaaday wadahadal been ah, islamarkaana nala soo weeraray. Haddaba markaa diyaaraddii qiyaamaha ayaa Maraykanku ay kiciyeen. Kolley diyaaradda qiyaamaha wax loogu bixiye ma garan kare. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa Boeing 4B ayaa la yidhahdaa, waxaana inta badan la kiciyaa marka xaalad deg deg ah oo halis ay jirto. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka gaashaandhigga inay qaado, islamarkaana hawada sare waxay ku jiri kartaa 12 saacadood iyadoo aan wax shidaala u baahanin. Waxay leedahay diyaaraddan qol lagu shiro oo dadku ay ku shiraan saaran, madaxda saaran, qol madaxweynaha lagu brief gareeyo, xaaladda halkay marayso loogu sheego. Communicationkii ayay leedahay, madaxweynuhu dhulka dadka jooga uu si toosa iyo caalamka meel kasta uu kula xiriirayay, iyo qayb rest oo lagu nasto, la seexan karo oo la fadhiisan karo, shaax iyo cunto iyo lagu cuni karo. Marka diyaaraddan waxaa laleeyahay saaka ayaa la kiciyey 4 saac iyo 17 daqiiqa markay ahayd. Qaar ka mida wargeysyada caalamka ayaa qoraya, kuwa Maraykanka iyo weliba kuwa kaleba. Waxay leeyihiin diyaaraddan 4 saac iyo 17 daqiiqa saaka ayaa la kiciyey. Lix mar ayaa waxa ay ku dul wareegatay xarunta hubka nuclearka uu yaalla ee gobolka Nebraska. Markii dambena waa ay soo degatay. Marka maxaa dhici doona, maxaa dhici kara, ilaa iyo hadda lama ogo. Trump ma uusan ka gaban mana uusan ka labalabaynin qoraalkii shalay hanjabaadda uu soo qoray, oo xitaa uu yidhi warbalaayaha idinku dhacdee marinkaa naga fura, dad waalanoo baastariinaha tihiin, haddii kale naarta ayaad ku waaraysaan uu yidhi.